Maanta hay'ada goboleed hadday tahay iyo mid qaaradeed iyo mid caalami hadday tahayba, safaaradaheenna maanta dalkao dhan ay ka shaqeeyaan, diblomaasiyiinteenna mishaar dowladda Soomaaliya ay bixisay qaataan ay ku joogaan. Waxyaabihii dowladda Soomaaliya dowlad la'aan awgeed uga dhacayaan daba istaagnay. Dhulkii safaaradaheenna Jamhuuriyadda ay lahayd oo nalaga dhacay oo la iibsadayaan dib intaan uga daba tagnayaan soo celinay. Safaaraddeena Nairobiya ka mida, waa la wada ogyahay, waa la yaqaanaa. Kuwii nalaga qaatay ee naloo diidoo la deganaay oo muxuu magaciisa safaaraddeena Brussels ku taallo oo maxaanku idhahdaa Professor Fiqi oo safiirka nooga yahay, uu noo degan yahay, xafiiska uu fadhiya yaa ka mid ah. 2012 waa naga maqnaay, dad kalaa haysto, xoog ku haystay. Maxkamad inta geynay, looyar qabannay, dacwo galnay, naloo xukumay, dadkii laga saaray, dib loo dayactiray oo safiirkeenna maanta dhex fadhiya. Baddeenni maalin dhaweed keyskeeda la qaadayaa ka mid ah. Yacnii annagu wax kasta oo aan maalintii dowladnimada in dib loo soo celiyo dalka iyo sharaftii iyo karaamadii qarannimada in la soo celiyo ah, dowladda federaalka Soomaaliya 4ta sano tallaabooyin la taaban karoo muuqdo ayay dowladdu ka qabatay muddadii 4ta sano ee aan talada dalka soo haynay. Arrinta midnimada dalka ah waa ka shaqaynay. Soomaaliya Nairobiya taladeeda loogu shiraayey iyo Addis Ababa loogu shiraayey iyo xaggaa loogu shiraayey ma maqlaysid. Igadaa xagga ku shiraysaa Soomaaliya go'aan ka gaaraysa maqlay, igadaa Xamar ku shiraysaad maqashay. Yacni intaas oo muxuu ahay midnimada Soomaaliya iyo dadaalkeeda waad aragteen. Dalku si aanu u kala cararin, aanu u kala tegin, madaxweynaha Jamhuuriyadda anoo ah waxaan go'aansaday inaan hoos intaan usoo dega, aan madaxweynayaasha gobollada iyo aniga intaan isla fadhiisanno, yaana si aanan loo kala cararin. Haddii kale annagoo sii kala soconno caasimadahaasna looga wada yeerayaad arki lahaydeen. 8 jeer ayaan isu nimiday oo sideedda jeerna tala uun Soomaaliya oo dhan ka wada dhexaysa oo midii dowlad goboleedka aan ahayn laga wada tashanayo oo lasoo wada saarayo oo lagu heshiinayo. Marka midnimada dalka ma aha Somaliland keliya, midnimada dalka meesha ka Somaliland wada hadalladeedii waa aragtay inta jeer oo Istanbul aan isugu tagnay. Mushkilo weynaa ka jirto, beri iyo laba kuma soo bilaabanayso, laakiin platform aan samaynay in muddo markii la joogo mar laysku yimaado, Somaliland loo yeero dadkeeda iyo madaxdeeda, mas-uuliyiinteeda iyo dowladda federaalka intay isla fadhiistaan, haye midnimadii maxaan ka qabanaa la yidhaahdo. Dhibaato weynoo dhacday waaye, mashaakilaa dhacay. Dadka reer Somaliland tabasho badan oo waxay qabaan dhibaato in loo geystay ah oo magaca dowladnimada loogu geystay, inaan ka daaweyno oo mar walba aan la fadhiisano, mar walba qodob aan figarayno. Qodobada la iska rabaa waa badan yaan ku jirnaa. Midnimada dalka waa u istaagnay, waa joognaa. Waxaasoo dhan marka 20 iyo dhowr sano dal burbursanaa, 4 sano laguma soo kabi karo, laakiin 4 sano wixii lagu qaban karay iyo wax ka badan ayaa dowladda federaalka ee jirta maanta ee waqtigeedii hadda uu dhammaanayo ay qabatay. Waxaan leenahay marka shalayna odayaashaan ku dhahay madaxa maama odhaahdii ahayday qabyo qabyo ninkeedaa dhammaystiro. War waxaana annagay qabnoo yihiin waa dhammaystiraynaa, fursad hana la siiyo. Wax badanaa qabyo ah oo nus joogo, laakiin intaan soo tidacnay oon soo samaynay nus marayaan, nuska kale inaan dhammaystirnaan diyaar u nahay. Waxa aan bilaabanina inaan bilownaan diyaar u nahay, kuwa naga dambeeya ay ayaguna sii dhammaystiraan. Saasaana sunnada dowlad dhisiddu saasay ku jirtaa, ay ku taagan tahay. Waa soo qabannay waxa qabyadahaan dhammaystiraynaa, waxa aan weli la bilaabinaan bilaabaynaa. Laakiin waxaan rabaa waxa waaye mar walba aan ku noqonaa walaale. Hadda ka hor bulshada rayidka shir annagoo qabanaynaa magaalada Muqdisho, waxaa laga hadlay 100 iskuulaa Muqdisho ka furnaa la dhahay, maanta horumar weyn oo la gaaro waay. Nin odayaa istaagay, wuxuu dhahay 100 iskuul Soomaaliya maanta inay ku faanayso waxa waaye dhibic oo badda lagu riday waa dhaa dhibic biyaa oo badda dhibic lagu riday, maxaa muxuu ahay, maxay wax weyn maxay ka tari kartaa? Marka maalintaas waxay gabaraa istaagtay, waxay dhahday dhibicdaas badda lagu riday haddaanan jeclaysanin oo aanan oggolaanin oo aanan ku faanin, badda dhanna ma aqoonsanayno, mana ku faanin. War waxa yaryarkaa ee noo qabsoomay haddaanan ku faanin oon jeclaysanin oo aanan u arag walax aan qabsannay, waxa waaweynu ku haminaynana ma qabsan karna. Waxa aan qabsannay intaan qirno, waxa noo dhimanne xoog aan isugu geyno. Xoog aan isugu gey karna waa xoog midnimo waay, inaan midowno waay. Dowlad goboleed iyo dowladda federaalka haddayna in annaga dowlad madaxweyne madaxweyne la fadhiyo, wasiirada oo wasiirada meeqa shiraa Baydhabo ka dhacday oo wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasiirada federaalka isugu yimideen oo inta ka dhacday magaalada Baydhabo, wasiirada maaliyadda isugu yimiday, wasiirada amniga mar isugu yimiday.
Sidoo kale waxay isugu tageen Kismaayo, waxay isugu tageen Garoowe, waxay isugu tageen Cadaado. Yacni wasiirba wasaaradba wasaaraddeedii kale oo muxuu ahay inay la shirto, madaxweynuhu madaxweynayaashii la shiro, talada dalka muxuu ahay wax la wada leeyaho la wada wada laga dhigo. Dhaqan dowladnimo cusub oon jiri jirin oo dowladda federaalka afartii sano soo jirtay ay abuurtay waaye. Kalsooni, isku kalsoonaan, is-aaminid in la abuuro, kabacdi ah dowladnimada isla qaadi karnaa. Wax weyn aan ka soo qabanay dowladda federaalka ah afartii sano soo jirtay, xukuumaddeeda, baarlamaankeeda, hogaamiyeyaasheeda afartaas sana dalka waxaas la taaban karay u soo qabteen. Intaas in ka badanna way qaban karaan fursad kale haddii la sii siiyo. Taas waa middaas. Murashaxnimadeyda 2 sano ka hor aan sheegay, aniga qofna idin sheegay ma qarin, laakiin dee hadda maadaama hal qof iyo hal cod aanay jirin, uma imaan Baydhabo inaan muxuu ahay ololaha doorashada aan ka loobin karin, uma imaan. Doorashada inay dhaqan gashaan u imid. Maalinta 329-ka xubnood ee baarlamaanka ee labada aqal la soo saaro, la keeno, kaambeenka murashaxnimada maalintaas uu bilaabana. Kaambeyn iyo ololo doorashayaa laga dhex sameeyaa, ciddii cod bixinaysaa laga dhex sameeyaa, ciddii codka bixi lahaydna weli ma naqaano. Marka safaradeyda muhiimadooda waxay tahay in baarlamaan la helo oo wakhtigii loo qabtay lagu helo. Waxa aan hadda aan ku mashquulsannahay oon jiriyoha oon intan u imid waa intaas. Hallay doorto ma aha, hallay doorto dadkaan dhihi lahayn inaan keenno waaye. Kabacdi dhexdooda inta tagnaa leedahay hadda xildhibaanadii waxaa soo saari jirteen, war odagaas oda fiican waa, hala doorto inaad dhahdiin. Allah idinku duwo adinkana. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, adigana aad baad u mahadsan tahay. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee isugu yimid halkaa oo rabay madaxweynaha inay wax badan weydiiyaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Horta waa wareysan lahayn, barnaamijaa taagan maahan, barnaamij degdegaa taagan waan sameynaynaa, laakiin kan aanoo soo dhamay. Waa diyaari, waa diyaari.
Wariyaasha bas, wari bas hadaad wax kala
Soomaaliya waa bixinay. Waxaa idinka maqan oo tabaysaane habaryari iyo awood yaraanay noogaga maqan yihiine, noogagama maqnaa inaan muxuu ahaa.